Anu kolley ma aaminsaniniyo harti anugu I believe only MJ.
Waan
Wixii ka soo har shuqul kuma leeyin. Marka nin isku dabeecad ma nihin wax dadna dee qoladii idin raacaysaa idin raacda. Haddaa kuwa idinka aa sheegataan oo dhalaan kuwaas waa annaga, hadday idin raacaa idin raacaan, no problem.
Oo MJ ga yaa dhalay? MJ ga yaa dhalay? Ma MJ ba kusoo afkoodaan?
MJ waxaa la yidhaahdaa waa Maxamed. Magaca odaga waa iska qaadana, waddankan kusoo degnay, laakiin odagna ma dhalin, ma fahanti? Magac ahaan baan u qaadana, ma garata?
Waan gartay. Waan gartay.
Marka waddanka saa ugu soo degnay, laakiin nama dhalin ninkaas annaga, ma fahanti?
Waan gartay. Xabashi baad ahaydeen?
Maya.
Hee.
Dad kalaan ahayn annagu, ummad Ilaahay. Marka maxay tiri garac wayo ma tihin MJ. Ah, marka inaad ergacaliya halkaa waxba kuma jiraan. Dadkii idinka dhumay raadsada, Isaaqa idinka dhex galeen. Nimankaasa isku dhaqan tihiin, isku dabeecad tihiin, dad badan ba idinka qaateen.
Hadda Maya, Isaaqa wixii naga qaata waxay naga qaateen waanu daba soconnaa, kamaana hadhine. In badanna waa ka soo ceshanay.
Ah, ka ah, ka harin wax badan baa
Xaggiina wixii naga aaday baan nala anaa. Maya, xaggiina wixii naga aaday waxba nagagama soo noqon.
annagu niyo Annagu dadka kale ma magacyaan u bixinaa, dad kale isma dhex galna, ma fahanta?
Iyo horta inaad waxaad laandheere ku noqoteen ma taqaanaa?
Ah,
Dowladdii Siyaad Barre markay dhacday, ma garan?
Ah.
Weligiin dadka waad ka ilbaxsanaydeen Weligiin dadka ha maya, dowladda Siyaad Barre markay dhacday, magaalada Muqdisho isbitaalka SOS waxaa soo doogay 5,000 oo isbitaalka SOS, ma garanaysaa, dhexda raacdii.
Siyaad Bartaare Siyaad Barre. Ah.
5,000 oo carruur oo dhexda raacdiya baa soo doogay, ma garata? 3,500 Maxamuud Saleemaan baa qaatay oo raga dee, raga wixii rag ahaa, dumar iyaga looma joojiye. 1,500 la Abgaal baa qaatay. Marka waad naga ilbaxsanaydeen weligiin waad naga ilbaxsanaydeen kuwa beri hore oo ilaa odayga hartiyana.
Waa laakiin Fiiri, dhagaysa, dhagaysa, Dalmarow, ha ii hoosgelinine. Annaga haddaan garacyo iyo balaayo aruursanayno, ummad isku dhex yaacdo, isdagaasho buuqsan baan ahaan lahayn. Waxa isku dhex jira idinka way. To be honest, annaga dad dhab ah oo dhalada pure aan nahay, because isma qabsano, isma dagaalno, isma eeg, walaalaha rasmiga isma qabsadaan mar walba, ma fahanta? Oo isma laayaan. Marka annaga dad pure ah noo hoosgelinin. Annaga waa nala noolaan karaa, qofka nala nool sumad iyo magac baan u samaynaa, ma garata? Meesha uu ku joogay qabiil gaar ah oo annaga aan ognahay, ma fahanti? Marka laakiin Dalmaro, su'aalaan ku weydiinaa in adeero.
Hee.
Dhulbahantaha sababta inay dad caytamo un u noqdaan maxay tahay, oo caadi u kaftami karin, caadi u sheekayn karin? Macnaha in Majeerteen wax laga sheega maahane, qof caadi oo socon kara oo noolaan kara ma tihin miya? Aniga fiiri, ma kala aqaana Dhulbahante.
Maya maya.
Horta su'aalaan ku weydiinaa, Bahrar same aan Dhulbahante ka aqaana, ayaga waxaan ku barta ma taqaanaa?
Hee.
Ayeydayba ah. That's the only way aan ku bartay. Ayeeyday aabbahay dhashay unbaa, ma garat? Laakiin Dhulbahantaha kale uma abtirin karo.
Haye.
Adigana waxaa sii ordaysaa, qofaa kula hadlaya, waxaa la ordaysaa Maxamuud Saleebaan ee Jaamac Saleebaan. Macnaha waay, maxaa idinku kalifay? Annagaba idinma kala naqaane.
Dee maya, inaad hortii dhegeyso, meeshan waa iska platform, waa lagu kaftamaa, waa la isyara taabtaabtaa, hiidkaa la isgaadhsiiyaa.
Maya, hiid nama fiiri, ninkala Dalmarow, hiid annaga nama gaari karo. Soomaali oo dhan oo isku tagtay baa hiidna gaarsiin weyda, ma fahanta? Oo dowladdii Soomaaliya wadato 30, 21 sanay dowladdii Soomaaliya ay jirtay. 21-kadaa sano waxay waday dacaayad, propagand, waxaan TikToka lagu wada horey usoo martay dowladda soo moogid. Xoolihiinay rabaan, xoolihiinay doonayaan, xoolihiinay yeelayaan, xukunkay rabaan, xaggay rabaan. Waa 30 years. Ani marka aabbahay baan weydiin jiray, waa maxay dadkan, maxaana daba dhigay? Marka wax ilaa propagand dowladi samaysay iyo, ma fahanti?
Wixii waa ogaada marka 4 sac.
Haye.
Soomaaliga aragtaa Majeerteen buu ku dhegaya. Soomaaliga aragto Majeerteen baa saana, Majeerteen baa idinka dad ma ahidin miyaa? Waan weydiiyaa, ma fahanti? See hal qabiil oo yar oo Soomaaliya degan wax idin mataqaanaa idin baa halkeen karaa? Waay cajiib waay. Marka idinku dee iska nabad sugidii kacaanka ahaydeena wixii baa kasoo alifteen baa wadaan, ma fahanti?
Maya, dowladdii Siyaad Barre lix wasiir baad ku lahayd. Waxaad ku lahayd imise taliya ciidan, imise agaasime, imise warshadood, imise guddoomiye. Dhibaato kalena ma jirine, kursigaa uun Siyaad Barre u dagaalamayseen oo xabashii ugu tagteen.
Waxaan qabka qab baan leeyahay, meel fog baan rabaa anu maxaa.
Dee markaa ha cabanina kursiga wixii intaad kursiga u dagaalamayseen wixii dhib soo gaadhay idinkaa isu
Waxaan la cabanayn mataqaanaa. Fiiri, waxaan la cabanayn.
Haa.
Aniga hadda waxaan hadda muddo 35 sanaa Soomaaliya waa ka soo maqana, maraan ku noqdo mooye, almost hadda 60 sanaan jiraa.
Haye.
60 sano markaan jiray, marka wixii waddan ka dhacayaa ogaa, ma fahanti? Dhulbaantaha waxay dhahaan waa idinla dhalnay, laakiin ciddii ugu badnayd oon dhibaatayn jirtay ahayo.
Wallaahi saraakiishii Dhulbahanta.
Ma fiiri, Wiil yaraa taa hadda, fiiri, ha ii sheekayni, 60 sanaan jiraa.
Saraakiishii Dhulbahanta. Dee saraakiisha Dhulbahanta aad ka caban jirteen, ma sarkaal aan ina dafla ahayn baad ka cabataan?
Way kala jinsida.
Sarkaal kaloo aan u Majeerteen ka cawdo ma araga.
Oo yidhi naagahooda iyo lacagtooda iyo hantidooda waa xalaal, nin walba meesha ku aragta ku qaado.
Dee in adeer eeg, ninkani dowlad buu shaqaynayay, militarina wuu ahaa. Dowladdii Waxay soo eeg, iisug jabhad baad samayseen ah, waxay ku shaqaynaysay nidaam dowladeed.
Warsangeliga ma shaqaynayn.
Jabhad baad samayseen ah xidhiidh la yeelatay oo la shaqaysa dowladdii cadowga ka ahayd cadowga ku ahayd Soomaaliya. Dowladduna dowlad military bay ahayd, dowlad rayid oo shuruuc ku ma ahayn shacabiya, dowlad military bay ahayd, xukun militariya. Ina daflana dee hal qof buu ahaa, shakhsi buu ahaa. Dowladdii rayidka, dowladdii militariga ahayd baa waxaad u soo raacdeen dowladdii Etoobiya oo saraakiishii oo dhan isu dhiibtay. Marka dhibaatada idinka soo gaadhay idinkaa isu geystay, cidna ha ku eedaynina. Dhulbaantana kuma eedayn kartaan, Mareexaan kuma eedayn kartaan, Daarood kale kuma eedayn kartaan.
Mareexaanku waa idinka gudbsanayeen, naagaha iyo ciyaalka may aadi jirin.
Kalayso midda kalayso ku darso oo jjow SSDF na qayb Dhulbahantaa baa soo dhoweyn jirtayoo xitaa xubno ka ahayd. Ninkii ugu horreeyey ee aasaasayna Dhulbahantuuba ahaa, nin reer Caligari uu ahaa.
Nin hal jaaj dhinacay diidha dhablo jaajuusnimo nagula joogaan meesha markii dambe ku dilay umbaa nala jooga, sirteyda gudbin jiray, nin kale lama joogin.
Mayna Caydiid Dhadhablihi Cabdilaahi Yusuf, mayna Caydiid Dhadhablihi Cabdilaahi Yusuf Tile baa jaajuus ahaa.
Jaajuus baa kacan kuu shaqeynaya.
Kursiga isku qabsaday. Wallaahi kursiga isku qabsadeen, kursiga guddoomiyaha isku qabsadeen.
Kuma qabsan kareen nin aan hal askari lahayn, cidna kuma qabsan karo, laakiin wuxuu ahaa jaajuus. Anaa caddaynteeda ku hayataa.
Waxaa saxa kuma jiraan. Idina kaa dhigay Cabdilaahi Yuusuf, Cabdilaahi Yuusuf oo ka sheekeynayaan annagu aragnay. Adiga maadaan ku dhegeysanaa mise Cabdilaahi Yuusuf?
Cabdullaahi dadku niyadda u dhisayo ku qaboojinayo maaha. Ninkaasi wuxuu ahaa mataqaanaa intelligence Maxamed Siyaad Barre u shaqeeyo ah.
Midda kale jayow, Cabdilaahi Yuusuf baa ugu sarreeyey SDF oo halganka intan le kow ka ahaa. Dowladdii markii dhacday wuxuu soo dambaysiiyey haddaan moodayo waddanku inuu sida noqonayo, habeen mucaarad kuma noqdeen Siyaad Barre. Habeen xabashi ma soo raaceen buu yidhi. Itoobiyana ma aadeen waddankana mucaarad kuma.
Wallaahi billaahi. Mataqaanaa waan ku faraxsanaa inay burburto dowladdaasi oo baaba'do, aad baa ugu farxaa.
Maadaama aadan madaxweyne ka ahayn.
Maadaama ay na dhibaataysay oo na barakicisay oo dadkeena boqolaal kun ay dishay.
JJO, haddaan soo laabtay, Islaan may maqashaa? Hadda Dhulbahante fiiri JJ, hadda Dhulbahante dowladdaas kulligood wax muxaafad bay ahaayeen. Haddana adigii mucaaradka ahaabaa uga xilal badnaa. Maxay ahayd, maxay iyagu faa'iidada ku qabeen, maxay ahayd iyaga? Bal weydii JJ, Dalmar weydii.
Wasee laga xiilal badnaa iisug ninka la yidhaahdo Suldaan Keela Diidow.
Wallahi waa kaaga, wallahi waa kaaga, wallahi Majarteenku waa kaaga xilal badnaa Dalmar, inaan been kuu sheegin. Waa dhaartay.
Dhegeyso.
Weesaan qabaa wallahi. Dalmar.
Waxaan lahaa, maya, waxaan lahaa wasiirka duulista iyo hawada kow, waxaan lahaa wasiirka arrimaha gudaha laba, waxaan lahaa wasiirka warshadaha oo Cali Khaliif buu ahaa saddex, waxaan lahaa guddoomiyaha bangiga dhexe ee Soomaaliya, chef banka Soomaaliya, lacagta anaa maamuli jiray, maaliyadda Soomaaliya o dhan anaa maamuli jiray. Waxaan lahaa, ilaahu yaadan beerka beerin, wasiirka beeraha.
Inta looga qaadan jiray geela.
Wallaahi yudhiyada Yudhiyada ninka
Maya, okaadi. Maya. Dalmar, maya, Dalmar, maya, okaadi. JJ, annagu waa garanaynaa. Dalmar, ku soco.
Waxaan lahaa wasiirka waxbarashada Muuse Yuusuf. Qoodha iyo xerada iyo xidinta majifida arada intaasoo wasiir lahayd. Nin walba hebel hebel baan ku odhanaya haddaad xitaa muran ka keento.
Ma dhamaysatay?
Haa.
Okay, waxa hal mar muudii gal. Fiiri, waxaad ii sheegtaa dowladda Maxamed Siyaad Barre, dabcan dee wasaaraduhu way isbedeli jireen oo dee dalku ma ahayn dal shantii sana oo doorasho gala, ma uusan ahayn, wax badan baa isbedelay. Waxaan ku weydiinayaa Dalmarow, adaan raba inaan ku weydiiyo, yuu ahaa wasiirka, fiiriya hadalkayga si fiican u dhegeyso, wasiirka caafimaadka Soomaaliya yuu ahaa xilligaa?
Annagu 6 sanaanu Muuse Yuusuf haystay, ninkii la odhan jiray Baarsamme.
6da sano haystay goormay ahayd?
Waa intii dhexe weeye.
Intii dhexe. Dalmarow, Dalmarow, fiiri.
Taliyaha sirdoonka ahna wasiirka arrimaha gudaha. Taliyaha sirdoonka ahna wasiirka arrimaha gudaha, labadaa jagana waa isku haysanay.
Horta Dalmarow fiiri, Dalmarow fiiri, mid waa kuu sheegaya. Dalmarow, taliyaha guud ee ciidamada Soomaaliyeed, fiiri, waxa ahaa Sayid Maxaa Siyaad Barraa ahaa taliyaha guud ee ciidamada Soomaaliyeed, isagaana ahna ahaa. Fiiri meesha lagu shaqaynayo maayarkeeda horta anigu ahaa Dalmarow. Fiiri JJO, soo ma ogid Habargadir Muqdisho marna maayarka ma aysan noqon JJO. Wiilka abgaalka dhahayay dabada waxa weeye dameerku yuusan waxa weeye saalada waxa uu dhulka dhigin oo dabada waxa uu bacda ka gelinaya JJO. Soo ma ogid toddoba waxa weeye toddoba mataqaanaa toddoba waxa weeye maayar.
Xasan Abshir, Allah naxariistay.
Haa, day toddoba maayar baad ku lahayd. Waa meesha dhan oo dowladdu ku shaqaynaysa, la soco. Fiiri Dalmarow, dowladdu meesha ku shaqaynaysa wey. Madaxweynihii kama waxa day madaxweyne wax kama dhaco. Waa ninka dhan oo magaalada Muqdisho gacanta ku hayay arrimaheeda, walaa boolis walaa mid kale walaa waxa weeye jaran kale, kulli arrinka ay gobolka Banaadir ninka u daba fadhiyeen. Fiiri, anigu ahaa Dalmarow. Waa qodob. Warshadaha, warshadihii ugu waaweynaa hadday noqoto tii sonkorta iyo tii macsarada iyo kulli anaa gacanta ku hayay Dalmarow. Fiiri, waa warshadii dalka shaqaynaya anaa gacanta ku hayay. Nimanka agaasimayaasha waxa way hayay aniga ahaa.
Isug, warshiirka isug, isug, halkaa anaa dood ka qabee. Wasiirka warshadu iyuu ahaa?
Inaad ma fahanta hadda warshadu waa badan yihiin haddaan kuus anaaba ku war. Fiiri Dalmarow, wax yar muudii gal.
May.
Warshadaha
Wasiir bay lahayd, wasiir.
Maya.
May.
Maya.
Agaasime waaxeed kuma sheegin.
Fiiri. Agaasimo waxay anuba kama hadlaya, hadalkayga dhegeyso. Wasaarado waxaa jiray, hadalkayga dhegeyso inaad waxaa jiray warshaduhu dalku warshado badan bay ahaayeen. Sonkorta anaa gacanta ku haya baan ku yidhi, anigu waa ku kala saarayaaba dee, oo macsarada anaa gacanta ku hayay. Fiiri, waa sax, Cali Khaliif mar buu ahaa jeje, waa runtaa islan, Cali Khaliif mar buu ahaa, waa runtaa. Fiiri Dalmarow, taas waa qodob weeye. Qodobka kale, ambaasadoorada la diro ama safiirada caalamka loo dirayo dowladda Soomaaliyeed ee diraysay kulli Majeerteen bay ahaayeen majoritygooda. Fiiri, okay, waxa annaga nala ka ilaaliyey oo aan ku jirin JJ, haddaan khaldanahay waa sixi kartaa. Shantii golaha sare annagu ma ku jirna JJ? Maya, kuma waxba kuma lahayn.
Shanta golaha sare anaa ku jirayniyo.
War maya, u kaadi Dalmarow, hal mar u kaadi garaad.
Shanta golaha sare.
JJ, Annagu wax ma ku lahayn.